Aribowe maxaa ay la tegayaan hadday go-aan buu ku leeyahay? Horta maba go-in anagu restoration case wey xaaladda, iyadoo laba dowladood oo isku darsaday baanoo 5 sano 5 maalmood baanu idinka weyneynay oo 34 dalna aqoonsadeene, waxbaanu isku darsanay, dib baanu idinkala soo noqonay. Waa restoration case waxayagu, maaha secession. Ninka gaalkaa awoodda uu leeyahay nuclear hadduu yahay, hadduu physics iyo chemistryga barto u baro, adiguna samayso, markaa la dagaalan. Laakiinse annagoon awooddeeda haysan maanta oo aan difaaci karan, waxaa laga yaabaa Sulxul Xudeybiya nebiga khayr bay u noqoto, Makaba la furtay. Heshiiskan anoo gala Israa'iil 20 sano kadib inaan anagu aanu qadiyadda Falastiin aanu difaacno, anagoo Somaliland, Geeska Afrika oo dhan anagu aan u talino, wayna noqonaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Marna layma siri karo Nebi Maxamed ummadiisa iyo muslim dhabaanu nahay. Munaafaqada daayo, miyirii la hadalo sida miweynta odaygii minyartii la guursaday Muqdisho haygu noqon. Cidda qarnigan iyo qarniyada ka dambeeyana masiirka Geeska Afrika wax laga weydiin doono waa cidda Baabulmandab saaran, waana dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo iyaguna Baabulmandab saaran. Labada un caalamku muus uma baahna, muufo uma baahna, xambulana uma baahna.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khayaarta hawada naga daawareysay meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelan doono garyaqaan Jibriil Cali Shaxshax oo kamid ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waraysigan oo la magac baxay Fariinta Dhambaal, aan kusoo dhaweeyo Jibriil Cali Shaxshax oo kamid ah dhalinyarada gobolka Sanaag. Ugu horeyn kusoo dhawo baan kule Sky Cable TV.
Aad baad umahadsanta walaal Xaliime Axmed Faarax, waan dhowahay, shukran, merci.
Caawa waxaad wadaa fariin cajiib oo dhambaal ah oo dee ictiraafkii Somaliland iyo difaaca dalka jawaab ku socota dalka Soomaaliya. Maxay tahay heshiiska Abraham Accord?
Walaal Xaliimo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, Abrahamic Accord runtii beryahan saxmad buu aad uga furay oo viral bay noqotay in kelmaddaa wax layska weydiiyo. Abrahamic Accord waa heshiis, waa heshiiskaasoo 20gii 2020kii termkii hore ee Trump la aasaasay. Heshiiskaasi haddaynu nuxurkiisa ama essencegiisa kusoo dhawaano, waa diblomaasiyad iyo iskaashi dhinaca waxbarashada, dhinaca teknolojiyadda, dhinaca tourismka, dalxiiska, meelahaasuu focuska saaraya. Heshiiskaasi wax xidhiidha lama lahaa diinta, caqiidadana lama laha. Waxa weeye culimadu runtii, nin abwaanaba wuxuu yidhi, Abwaan Lugooyan filaya inuu lahaa ereyada, "Culimada ismaagtaay idinkaa muraad lehe, diinta muranba kuma jiro." Wadaadadii muranba waxay geliyeen heshiiska, midba dhinac buu la kacay. Heshiiskaasina runtii, to be honest, marka lagu soo dhawaado, wadaadada qaar ba waxay yidhaahdeen kuwa walaalaheena heer Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka ah, dalkanala deriska ah, culimadiisi waxay yidhaahdeen waa heshiis baadila, waa heshiis gaalo lasoo dhaweysanayo, waa heshiis sidaa. Bal haddaynu kusoo dhawaano nebigu caleyhi salaatu wasalaam, isaga ayaa inoo aha qudwo. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Inaga nebigeenu siduu samayn jiray iyo siiradiisii baynu ku dayanaynaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ma gala heshiis? Heshiis ma la galay gaalo mushrikiin? Ma la galay iyadoo weliba muslimiinta la dhibayo? Haddii reer Qaso waa la dhibayaa, soo maha? Haddana inaguna heshiiskanaynu gallay Abrahamic Accordka, inaga keliya maynu gelinay, Cumaan baa gashay, Baxrayn baa gashay, Morocco gashay, Suudaan baa gashay, waxaa gashay Dubai ama Imaaraadka, Somaliland baa gashay, Kazakhstan baa gashay.
Wadamo badan oo islaamaa ku jira.
Wadamada badan islaamka ay galeen iyadoo walaalihiin reer Falastiin la dhibayo, ma la geli karaa? Su-aashaasaa isweydiin mudan in la declare gareeyo. Dabcan Sulxul Xudeybiya sanadkii lixaad, adigu dee way dheeraanaysaa, story dheer bay noqonay, laakiinse haddaan inta nuxurka aan kusoo dhawaano, waxa uu nebigu la galay Qurayshtii gaalada ahayd ee reer Maka heshiis ah. Saddex qodob buu daaranaa. Suhayl binu Camr ayaa markii heshiiska la kala qoranayay nebiga la galay oo dhinacan ka ahaa muwakil Quraysh ama gaaladii Quraysheed. Cali baana qorayay heshiiska. Saddexda qodob ee ugu waaweyn wuxuu ahaa inaan 10 sano la dagaalamin oo la sameeyo ceasefire oo aan wax dagaala dhex marin muslimiinta iyo gaalada Quraysheed.
Labo, in aan sanadkan aanay cimraysan ay iska noqdaan. Qodobka saddexaad, qofka muslimka ah ee ka yimaada dhinaca muslimka ee dhinaca u yimaada Quraysh ama kaafiriinta Quraysheed inaan loo celin. Qofka iyaga dhinacooda ka yimaada ee muslimnimada qaata ee islaama ee dhinaca nebiga aadana inay iska soo celiyaan. Heshiiskaas oo sidaa u dhacaya oo dee markaa indhaha caadiga ah markaa lagu eego ku fooraray dhinaca islaamka, saddexdaa qodobba oo saddexduba ay u waaweynaayeen, nebigu wuu gala heshiiska. Xitaa waxaa jooga halkii heshiiska lagu kala qorayay Abujandal oo uu dhalay Suhayl, waa wiil uu dhalay ninkan heshiiska gelaya. Abujandal wiilkaa uu dhalay muslim buu ahaa. Markaasuu nebigu intuu saxaabadii isku dhex tuuray buu wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayo, way idhibayaan, waxay nagu hayaan annaga iyo muslimiinta Maka gudaheeda jooga dhib, waxaanu doonaynaa inaad ikaxaysatid aniga." May buu nebigu yidhi, iska noqo, heshiis baanu gallay, sabir. Waxaan uga socdaa Sulxul Xudaybiya, Abrahamic Accordkani, iyadoo haddeer walaalaheen heer Qasa, almuslimu akhulmuslim, waan la damqanaynaa, jasadulwaaxid baynu nahay, iyadoo la dhibayo, haddaanu heshiiskan aanu gallay diblomaasiyad iyo dan baanu ka aragnay, taasaanu gallay. Storiga kale, miithaaqu lmadiina ama constitution ama constitutionkii Madiina uu nebigu la galay reerihii deganaa saddex bay ahaayeen: Quraysh oo ku afrina, Yahuud iyo nebiga saxaabadiisa. Waa saddex, three parts weeye. Saddexdaa dhinac heshiiska ay galeen waxa uu ahaa in dulmiga meel looga soo wada jeesto, in cadliga meel looga soo wada jeesto, in qiyamta meel looga soo wada jeesto, magaalada haddii lasoo weerarna inay saddexdoodaba wada difaacdaan. Nebigu yuu la galay heshiiska? Yuhuud buu la galo, Quraysh buu la galo, kufaaro. Heshiisku markaa waxa uu yahay in la diimeeyo maha Abrahamic Accordkan. Annagu caqiidada Yuhuudda ma qaadan, diintoodana ma qaadan. Lakum diinukum waliya diin. Laa ikraaha fi diin.
Nin walba diintiisu haysanaya.
Nin walba diintiisu haystaa. Interest baan anagu ka dhex aragnay. Marka waxa ay tahay aragtidaan u declare garanayo heer Somaliland, waddanka Somaliland, culimadiisa, dadkiisa eliitka, dadkiisa dhalinyarada, dhammaantood, war heshiiskan waa heshiis is-afgarad, waa heshiis siyaasadeed, waa heshiis danan iyo interest, ma aha heshiis diineed. Kuwa Muqdishona waxaan leeyahay, gaalada ama kuwa jooga Xalane ee Chiniiska ah ee Myanmar leh ee muslimiinta dhibaya, Rohingya leh ee geliyey kaamamka, akufaarukum khayru min ulaa'ikum? Gaaladiinu may ka khayr badan tahay kuwan? Iyagan su-aashaa weydiinaya. Waan ka baxay su-aasha.
Waaya, aqoonsiga Somaliland iyo Falastiin xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay?
Runtii waa su-aal muhiima, Xaliimoy. Innaga iyo reer Falastiin, qadiyadda Falastiin iyo inaga recognitionkiina ama ictiraafkeena xidhiidhka ka dhexeeya muxuu yahay? Dad baa isku laaqaya moogta, waxa aan islahaynba ayay isu keenayaan. Marka la joogo waynu la damqanaynaa oo walaalihin weeye Falastiin. Inagu state existencegeena way diideen jiritaankeena. Waxay yidhahdeen Somaliland waxa la yidhahda ma jirto bay yidhahdaan Falastiiniyiinta.
Iyadoo Somaliland Hargeysa gudaheedana waqtigii dagaalku ka socday looga gurmaday oo lacag looga ururiyo, Sheekh Mustafa oo dee sheekhyada ugu waaweyn Somaliland uu ka mid yahay, haddana uu isaga laftarkiisu olole saasoo kale oo loogu deeqayo walaalaha Falastiin uu ka dhex ururiyey Hargeysa gudaheeda lacag.
Aad iyo aad. Waa sida aad sheegtay, 20 milyan bay weliba qadarkeedu ahayd.
Lacagtaasi.
Lacagtaas. Waxaa jirtay sheekaa jirta fictiona, bahasha xamaamada ee qooleyda moogtahay baa labada lugood sidaa kor cirka ugu taagaysa. Markaasaa la odhanayaa, "Maxaad lugahan kor ugu taagtay?" Markaasay tii, "Cirkii baa soo dumayo, lugahaygaan ku qabanaya."
Itaalkeedu waa intaa.
Itaalkaygan haadaa wisci bay tiri. Innagu itaalkeenna baas maalin walba wanaga salaada ugu qunuudna u ducayna, 20-ka milyanna wanaga siina, wanaga la dareenkaa. Almuslim akhulmuslim.
Weliba tan inagoo aanay dee aynaan isku dhaweyn oo wadamo kale oo walaalahood oo Carab ah oo ay ku xeeran yihiin.
Masaafana Waxaa jirta, Xaliimayo, su-aasha waa sidaad u dhigtee, fiqul awlawiyaad baa jira wax la yidhaahdo. Waa in diintu waxay u baahan tahay faham conscious inuu qofku lahaado. Mudnaan baa jirta, priorities. Dalka Syria iyo Urdun iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Baxrayn, waxaas oo dhan si wada geey, way inaga mudan yihiin qadiyadda Falastiin.
Iyaga maxay ku sameeyeen markaa? Intay inaga ilmada iyo xaasta le nagu soo booyayaan, iyagaa xisaar ku sameeyey oo go'doomiyey. Rootidii ay u keenayeen reer galbeedka ama Talyaanigu markab uu u waday, Masar baa qabatay oo tidhi looma geyn karo. Shidaalka iyo gaaska Masar baa u diraysay Yuhuudda.
Iyadoo la jaara Falastiin.
Iyadoo la jaara weliba markii la duqeynayay.
Markii la duqeynayay.
Markii la duqeynayay. Sidaa daraaddeed
Waana Yuhuudda maanta laga qaylinay.
Waana kuwa ay maanta ka qaylinayaan Carabtu ee ay leeyihiin heshiis baa lala galay, waa ka ay dabadeedna innaga foostada nagu soo riixayo.
Masar oo Islaam ahayna markii duqeyntu Falastiin ku socotay shidaalkay u diraysay.
Iyaga u dirayey, roodhidana ka celinaya, khubiska aan u ogolayn. Sheekaa jirta cajiibo. Waxaa la wariyay Cabdimudalib, nebiga awowgii, caleyhi salaatu afdal wasalaam, ayaa nin caqli badan buu ahaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Markuu Abraha uu weerarayey xaramka uu doonay inuu dumiyo, ayuu adhaygii iyo wixiiba muugta wuu urursaday. Cabdimudalib iyo odayaal uu hogaaminayay baa magaalada duuleedkeedii ugu tegey. "Waryaahay Abraho," buu yidhi, "ayuhalmalik, aniga geelaygaysi," buu yidhi. Markaasuu Abraha wuxuu ku yidhi su-aal cajiibo: "Ma anoo doonaya inaan xaramkaba dundumiyo baad geel ii weydiinaysaa?" Su-aal wuxuu yidhi, hadal kowt cajiib cajiiba buu yidhi Cabdimudalib. Wuxuu yidhi: "Ana rabu libil, amaa beyt alxaraam fa rabu lyaxmiih." Anigu waxaan ahay ninkii lahaa geelan, xaramkana Ilaahay baa loo ilaashanaya. Maxaa dhacday? Dee fiil dhuxulo naar ah inay shimbiruhu saa uga soo daadeen, Ilaahay uu difaacday. Annagu waxaan leenahay naxnu rabbul, annagu waxaan nahay dadkii Somaliland lahaa, Ilaahay bay iyaguna Falastiina leeyihiin. Annaguna marka ay noqoto wa aciddu lahum mastadactu min quwa buu Ilaahay yidhi. Ninka gaalkaa awoodda uu leeyahay nuclear hadduu yahay, hadduu physics iyo chemistryga barto u baro, adiguna samayso, markaa la dagaalan. Laakiinse annagoon awooddeeda haysan maanta oo aan difaaci karan, waxaa laga yaabaa Sulxul Xudeybiya nebiga khayr bay u noqoto, Makaba la furtay. Heshiiskan annaga la Israa'iil 20 sano kadib inaan anagu aanu qadiyadda Falastiin aanu difaacno, anagoo Somaliland, Geeska Afrika oo dhan anagu aan u talino, wayna noqonaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Kullu yowmin huwa fi shaan, waan rajeynaya insha Allah.
Waay, maxay Somaliland, maxay Soomaaliya Somaliland ugu dhegantay?
Runtii the envious baan odhan karaya, xasad. Waxaa weeye nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum walxasad, fa ina alxasada ta'kulu alxasanaat."
Xaasidnimo.
Ajarku ha ayuu cunaa. Xasan Sheikh iyo markaad u fiirsatid iyo horta dadka shacabka ee nobalka ee Muqdisho ku nool, dowladda Soomaaliya, anigu halabuur baan ahay, waxaan jecelahay in dadka iyo siyaasadda aan kala saaro. Dadka waxaana naga dhexeeya, waxaa ku jirta maanso aan sameeyey: sawric iyo diintii sinjigaan wadaagnaa, Soomaali weyno saaxiib ma nihina, kala siyaasad baa nahay, kala soohdin baa nahay. Sawracaynu wadaagnaa oo dhaqankiya, sinjigii baynu wadaagnaa, wal ethnic baynu nahay. Anigu dadka carabnimada iyo waxa iyo laisku riixo, Soomaali baynu wadanahay dhammaanteed, af baynu wadaagnaa. Dadka nobalkanu kama hadlayo, laakiinse Xasan Sheikh iyo dadkii sameynayay ee siyaasadii shirkii lagu soo dhisay Carta, kii lagu soo dhisay Imbigati iyo miya shan yar ee Evisionia laisku doorto, dad low quality ah oo caqli yar baa kasoo baxa. Saa daraaddeed mentality ay ku fekerayaan, Xaliima, waxa weeye sheeko yar baa jirtay oo cajiib oo khayaali ah oo fiction ah. Waxaa jiri jiray daacad, nin ah, nin daacada, daacad iyo daalin, maroodi, mas, dab iyo daad. Sheekadaasi waxay noqonaysaa ari bay wada heleen qaniimo oo badan shantaas. Dabna ninka daalinka ah ayaa wuxuu sameeyey, habeenkii bay guri bay degeen oo laga guuro jabado, dabeedna albaabkii bay waayeen cid jebisa. Maroodigii buu ku yidhi ninkii daalinka waa bal adigu adaa de gacan le xoog weyna jebi. Waa jebiyey. Habeenkii markii la isay seexda buu maskii lahad: "Waryaadhe, ninkii xoogga intaa la eg xoolaha wuu naga wada qaadaya, yaa dilaya?" Maskii baa yidhi: "Aniga." Micidii buu ku dhuftay, sidii buu ku dhintay maroodigi. Habeenkii bay guureen. Dabeedna meel labaad iyagoo degaya baa waxaa dhacday, wuxuu yidhi ninkii dilay mask, ninkii maroodigii dilay: "Haddaynu caawa seexano, damicadu masku nagu dhifanaya, waabayda yay naga dilaya." Ha, dabkii baa isku labarogo, yidhi aniga oo isku labarog. Bartii buu maskina ku dhintay. Waxaa isu soo hadhay maskii iyo Waxaa isu soo hadhay daadkii.
May daadkii. Dabkii.
Iyo dabkii iyo daacad iyo daalin. Dabadeedna daadkii buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Waryaha, dabkan adigu naga dil." Dabkiina wuu isku laba rogay baa daadkii, bartiibuu dabkiina ku dhintay. Waxaa soo hadhay daadkii iyo ninkii daalinka ahaa iyo daacadkii. Tog bay saa ugu soo baxeen, saa u rogmanaya.
Togaa isku sii daa buu yidhi, bal hadda isku laba rog, waa isku rogayba, daadkiina sidiibuu ku tigo aan kusoo noqon. Labadii nin oo keliya soo hadhay xoolihii badnaa waa Daacad iyo Daalin. Soomaaliya iyo Somaliland baa noga socda. Dabadeedna ninkii daalinka ahaabaa wuxuu yidhi, anigu dee adhiga halkanaan ku meeracayaay, bal adigu ceelka darka uga soo daro wadaanta hoo uu dhaadhaca. Markuu saa u dhaadhacay baa ninkii daalinkaa dhadhaabo ayuu madaxa saa ugaga sii daayay, wiise halkaa husnaha ku dhinto saad keliga xoolaha ugu hadhi. Dhagxaantu saa ugu ridoba wuxuu noqdaaba xabad dahaba, Dhadhaab dahaba buu noqdaa. Saatuu ugu ridoba dahab bay noqotaa, gold saa u dhalaalay. Ninkii daacadda ahaa oo yaaban waxa dusha kaga soo daadan dahabkiibuu la soo baxay. Waryaha, war waa maxay waxaan? Wuxuu yidhi, dahabkaas waxay kaga soo daadanayaan dhadhaabahanoo isna dahab buuba ii noqdo, waa kan. Bal anaan u dhacay buu yidhi, haddaba anaan bal aan dhacay, hadda adiguna hadda bal dhagax soo rid. Igu soo rid aniga dee dhagax. Waaba saas igu ridayba tii koobaad, dhadhaabtii koobaad. Bartiibuu ku dhintay, bartiibuu ku dhintay ninkii daalinka. Hadraawi waxaa ku jirtay hees uu sameeyey, ilaa u naxariistay: Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin. Man xafara xufratan liakhiih waqaca fiiha. Qofka walaalkii booraan u qoda isaga ayaa ku dhaca. Soomaaliya xaasidnimo iyo cunfi iyo argagixiso iyo dad mutadarifiina oo xag jira, wax kasta oo ay soo riixaan, shaad diimeed oo ay soo xoqdaan, mid ay soo xoqdaan barabugaando, meel walbo ay maraan, Somaliland waxay u noqonaysaa dahab. Innaga ayaana guuleysanaynaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waay, ugu dambeyntii, gabagabadii inagoo ku shaqeynaa, fariinta ugu dambeysa ee aad u direysaa Soomaaliya waa maxay?
Waxaan u dirayaa maanso aan sameeyey dhowaan. Nimankaas aragtidooda haddaad u fiirsatid, dee Talyaanigu fashisti buu ahaa, dadka caqligu kala dagaalami jiro. Wacyiga haddaad u fiirsatid, consciouska, unconscious iyo conscious labadaasaa kala jira. Conscious ma wada aha dadkooda eliitka. Shacabka anigu aad baan u jecelahay, shacabka dhammaan Soomaaliya oo dhan. Shacabka waa dad masaakiina, cashuurtooda la cunaa, dowladda waxa uma qabato. Somalilandna waa lagu diro, sawir khaldan baa looga gudbiyaa, dabeedna waa kuwan ooyaya. Waxayba leeyihiin oo la yaaban yihiin, waba wasiirey ba haystaan nimankan, maxaa ka maqan? Waxay u haystaan wasiirkan yar iyo waxyaabahan yar lana siinayo bay wax weyn iyagu haystaan. Waa shacab caqligii laga dilay. Waxay tidhaahdaa Carabtu, jawic kalbak, jawic kalbak yatbacak. Waa dad inta la gaajaysiiyey dabadeedna la isticmaalayo oo aqoonna ma baro baan filayaa, oo meesha inta dadka waxbarata xitaa kooda eliitka si yaro hoose oo malayacni buu ku fikiraa. Haddaad u fiirsatid weriye weyno Bariisle la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Aribowe maxaa ay la tegayaan hadday go-aan buu ku leeyahay. Horta maba go-in, anagu restoration case wey xaaladda, iyadoo laba dowladood oo isku darsaday baanu 5 sano 5 maalmood baanu idinka weyneynay oo 34 dalna aqoonsadeene, waxbaanu isku darsanay, dib baanu idinkala soo noqonay. Waa restoration case waxayagu, maaha secession ama ma goyn. Wuxuu ku leeyahay Aribowe muxug ma haystaano, macsaro ma haystaano, muufo ma haystaano, cambuulo ma haystaano, Aribowe maxay la cararayaan? Ma oga Somaliland inay geopolitic laysku hayo, ma oga in 100 markab hadday badda marayaan caalamka oceanis, 20 ka mida waxay maraan Berbera iyo gacanka Cadmeed. Cidda qarnigan iyo qarniyada ka dambeeyana masiirka Geeska Afrika wax laga weydiin doono waa cidda Baabulmandab saaran, waana dowladda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo iyaguna Baabulmandab saaran. Labada un caalamku muus uma baahna, muufo uma baahna, xambulana uma baahna. Waxaa loo baahan yahay rare earth mineral, macdanta naadirka. Macdanta naadirkana halka laga helo magaran Xaliima? Starlinka Elon Musk wuxuu macdanta naadirka Jubana lagama helo, Balcadna lagama helo, Jowharna lagama helo. Waa gobolka Sanaag iyo Awdal iyo Puntland. Marka managa idii baahan macdanta gemstone hadday tahay, hadday gold tahay, hadday macdanta caalamka laisku doonayo maanta ay tahay, halkaasay ku jirta. Marka Somaliland Geeska Africana way u talinaysaa. Wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, wayna dhacaysaa. Marka maansadan waxay leedahay muufo looma baahna. Aan bilaabo. Muufaysi mooyee caqli Muqdisho yaallaa weligii ma jiri jirin.
Muufaysi mooyaane caqli Muqdisho
Weligii ma jiri jirin. Maantana ma yaalo, madax waalan baa haga harag iyo maqaarkii. Sida malayga loo dabo ama maraqa loo cabo, laysu mariyo macansaro, masab laguma gaadha misigtaad ka jabaysaan. Malaayacniga laga tegey iyo muranka daayo, miiqaam aqoon weyn iyo yeelo miisaan laga martiyo xamaray. U tanaasul midigtaa, waxaan ahay mataankaa, Maaree dhibaatadeen, milil iyo colaadeen, iska moos Banaadiray. Mintid haygu noqon abid mawda idaba haya, meeshaan u soconaa meelaan dhaweyne, maca salaama baan nidhi. Muus maaha arrimuhu iyo maxog la diirtoo meheradiinna yaalee, maraa waaxid tallamoo si mug weyn adduunyada iyo miyirku fiiriya. Madaxweyne Xasanow, maalkii dadweynaha macal baad ku yeelatay, mana daysid abidee, macaluusha ku haysaa maxay tahay walaalow? Xamar maamulkaa jiraa waa mala awaalkaa maawelo aan jirin. Malafsiga cambuulada ma sii malafsan karaynee, mabda' baanu leenahay iyo muqadas dowladda. La macaamil mooyee uma qabo muraad kale Maka iyo Israa'iil, diimaha Masiixiga iyo Muslimkoo idil muraad baanu leh. Marka contract ay hawshu tahay Maka iyo Xayfa, it's same, waayo meesha caqiida ma taalo. La macaamil mooye uma qabo muraad kale Maka iyo Israa'iil, diimaha Masiixiga iyo Muslimkoo idil muraad baanu leeyahay. Maslaxad iyo dan mooye uma hayo maxabo gaal, magli baan u sidan jiray milyan sano iyo dheeraad. Marna layma siri karo Nebi Maxamed ummadiis iyo Muslim dhabaanu nahay, sala Allahu caleyhi wasalam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Marna layma siri karo Nebi Maxamed ummadiis iyo Muslim dhabaanu nahay. Munaafaqada daayo, miyirii la hadalo sida minweynta odaygii minyartii la guursaday, Muqdisho haygu noqon oo masiirsan yihiin. Maasadaas intaas ku dhawaatay.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay Jibriil Cali Shaxshax oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Anigii bahda Sky Cable TV, waraysigan waraysi lama intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.